Dhalinyaro muhaajiriin ah oo Soomaali ah ayaa ilaa iyo 13-kii bishan ee Agost waxaa lagu leeyahay badda u dhexaysa waddanka Algeria iyo Spain. Sida la sheegay, dhalinyaradaas ayaa ka koobnaayeen 23 dhalinyaro ah, 16 rag ah iyo lix dumar ah oo saaran doon nooca faybarka ah, matoorkooduna yahay 75. Sidaan la soconno, sanadkan weliba bilihii u dambeeyey dhalinyaro aad u badan oo Soomaali ah ayaa ku dhintay, qaarkoodna ilaa iyo hadda aanan geeriyo nolol meel ay ku sugan yihiin war looga haynin badda u dhexaysa waddanka Algeria iyo waddanka Spain. Arrinta kale taas ugu daran ayaa waxay tahay in ilaa hadda jiraan dhalinyaro Soomaali oo hami ka leh amase waddanka ka soo safray oo ilaa hadda rabaan inay soo maraan waddanka Algeria. Marka taas ayaa macnaha aniga su'aal ayaan isweydiiyey: ma dhalinyaradu macnaha ma khatarteeba u bareereen oo diyaar u yihiin, misena waxaysan ilaa hadda fahansanayn khatarta iyo dhibka iyo dhibaatada ka jirta waddankaas oo macnaha ma fahansana? Waa su'aasha ilaa hadda isweydiinayo. Marka ugu horeysa inuu duceyno dhalinyarada maqan inuu Ilaahay soo sahlo iyagoo caafimaad qaba.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badneed ayaa haatan lagu la'yahay badda Spain iyo Algeria u dhexeysa oo ilaa hadda xogtooda ilaa hadda lama hayo. Raq iyo ruux meeshay dhigeen ilaa hadda waa la leeyahay. Tiro waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 26, lix ka mid ah ayaa la xaqiijiyey inay gabdho ahaayeen, inta kalena ay markaasi ahaayeen rag. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey oo keliya in markii dad ugu dambeysay ay markaasi fuuleen oo ay raaceen doon bac ka samaysan oo runtii matoorkeeduna uu daciif yahay ayaa la xaqiijiyey oo keliya markii ay dhalinyaradaasi war ugu dambeysay. Tan iyo 13-kii bishani Agost aynu ku guda jirno, maalnimadii 13-kii Agost ayaa dad ugu wardambeysay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed iyagoo markaasi tahriib halis badan u diyaar garoobayay, baddana isu diyaarinayay inay galaan, iyagoo markaasi raacayay doon yar oo bac ka samaysan, matoor khafiif ahna uu saaran yahay oo awooddiisa aad iyo aad ay daciif u tahay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta weliba halka ay ku dambeeyeen dhalinyaradaasi, iyadoo haatan tan iyo 13-kii bishan aynu ku guda jirno oo hadda maanta maraysa 22, ilaa maalintaas waxaa ka soo wareegtay 9 maalin oo xiriir ah. Sagaalkaasi maalin dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee badda Algeria iyo Libiya u dhexeysa wax xog ah lagama hayo. Xog rasmi ah oo hadda maanta la dhihi karo halkaasay ku sugan yihiin ama qaaraa badbaaday xitaa way dhinteen cid dhihi karta ma laha. Maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii hadda u dambeeyey aynu kasoo gudubnay, saaxiibayaal, tahriibka wuxuu noqday tusbax xargaha furtay, iyadoo haatan dhalinyaradii Soomaaliyeed ay haatan tahriibkii ay u bareerayeen, dhibaato weynna ay noqotay, waalidiintii weliba dhalinyaradiina ay qoorta isugu jiraan. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya marka hore, dhammaantiina saaxiibayaal si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqanayseen, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola jooginna, soo dhawow, channelkana subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelin. Dhibaataa taagan oo haysata dhallinyaradeeni Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugneed qaybaheeda kala gedisan. Dhalinyaradii tahriib waxay barteen oo markaasi laga kari la'yahay, tahriib caadi iska noqday oo dhalinyaradii waxay noqdeen kuwo maalin walba socda oo dhanka Libiya kuwo mara, weliba dhanka Algeria, dhanka Spain kuwo mara. Baddii Talyaaniga dhalinyaradii ugu badneed ayaa isbuuci aynu kasoo gudubnay ku dhammaaday, saaxiibayaal, oo la xaqiijiyey, halka qaar yarna ay ka badbaadeen. Dhalinyaradii marka waxay noqdeen qaar dhanka Libiya mara oo magafo uu qabsado oo magafo uu markaasi ka xaraasho oo lacag fara badan uu markaasi ka qabsado. Waalidiintii Soomaaliyeed inta la soo waco runtii wiilashooda ama gabdhahooda ama caruurtoodaba iyagoo si xun loo garaacaya loo soo duuba loona soo diro, waalidkiina walbahaar weliba stress uu markaasi u seexan waayo. Kuwo qaarna dhanka Algeria ay mareen iyo weliba Libiya. Dhalinyaradaasi labadaasi qaybood ay noqdeen maalmihii u dambeeyey. Dhanka Talyaaniga dhalinyaradii ugu badneed ayaa ku dhimatay, sida aan la soconay saaxiibayaal, warbixinana aan halka idinkula soo wadaagaynay. Dhalinyaro kor u dhaafaysay 90 ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen isbuucii aynu kasoo gudubnay, saaxiibayaal, badda Talyaaniga, iyadoo markaasi ciidamada badda Talyaaniga qaar yarna ay markaasi soo badbaadeen. Dhibaatada taagan waxay tahay marka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo arkaya dhibaatadaasi taagan, dhimashadaas iyo tacsidaas maalin walba baraha bulshada lagu hadalhayo ee dhalinyarada Soomaaliyeed lasoo werinayo inay ku dhinteen badaha ay haddana sii socdaan, oo ma aha kuwa haatan kuwansi qaadanaya ama xitaa casharo ka baranaya arrimahaasi. Bal barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa dhalinyaradaasi tiradooda lagu qiyaasay 26-ka ee 13-kii bishan ay dad warar ugu dambeysay, iyagoo markaasi dooni bac ka samaysan ka raacay badda ee Algeria. Aanu markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay. Maxaa xog ah waa inuu ka helnaa, saaxiibayaal, dhalinyaradaasi, iyadoo haatan war ku saabsan dhalinyaradaasi geeri iyo nolol toona aan la haynin, waalidiintiina ay markaasi waalidiintii carruurtaasi dhashayna ilaa hadda walbahaar ay la seexan la'yihiin. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal, oo aynu isla daawano oo ay ku jiraan xogo kooban oo markaasi ku saabsan dhalinyaradaasi lagu la'yahay markii dad ugu wardambeysayna ay markaasi dooni bac ka samaysan ay ka raaceen badda ee Algeria. Ila arka muuqaalkan.
Dhalinyaro muhaajiriin ah oo Soomaali ah ayaa ilaa iyo 13-kii bishan ee Agost waxaa lagu leeyahay badda u dhexaysa waddanka Algeria iyo Spain. Sida la sheegay, dhalinyaradaas ayaa ka koobnaayeen 23 dhalinyaro ah, 16 rag ah iyo lix dumar ah, oo saaran doon nooca faybarka ah, matoorkooduna yahay 75. Sidaan la soconno, sanadkan weliba bilihii u dambeeyey dhalinyaro aad u badan oo Soomaali ah ayaa ku dhintay, qaarkoodna ilaa iyo hadda aanan geeriyo nolol meel ay ku sugan yihiin war looga haynin badda u dhexaysa waddanka Algeria iyo waddanka Spain. Arrinta kale taas ugu daran ayaa waxay tahay in ilaa hadda jiraan dhalinyaro Soomaali oo hami ka leh amase waddanka ka soo safray oo ilaa hadda rabaan inay soo maraan waddanka Algeria. Marka taas ayaa macnaha aniga su'aal ayaan isweydiiyey: ma dhalinyaradu macnaha ma khatarteeba u bareereen oo diyaar u yihiin, misena waxaysan ilaa hadda fahansanayn khatarta iyo dhibka iyo dhibaatada ka jirta waddankaas oo macnaha ma fahansana? Waa su-aasha ilaa hadda isweydiinayo. Marka ugu horeysa inuu duceyno dhalinyarada maqan inuu Ilaahay soo sahlo iyagoo caafimaad qaba.
Dhalinyaradaasi la leeyahay lix ka mid ah ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen gabdho. Tan iyo markii tahriibkaasina uu noqday qulqulutooyin oo inta badan ay soo bateen dhalinyarada tahriibaysay, gabdhihii ugu badnaa ayaa tahriibay. Sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka, dhalinyaradii ugu badnaa oo markaasi dhalinyaro gabdho ah oo da'yar ah oo runtii hami weyn lahaa, qaar brofesaro ay ahaayeen, ayaa ku dhammaaday badaha kala gedisan sida Libiya iyo weliba tan Talyaaniga. Dhalinyaradaasi gabdhaha runtii iyaga oo leh Soomaaliya nolol fiican ayaan ka weynay ay tahriibeen. Inta badan dhalinyaradaasi tahriibaysana waxay leeyihiin Soomaaliya nolol ma lahan, nolol tan dhaanta ayaan raadsanaynaa. Oo saaxiib yaal, sheekooyinka arrimahaasi laga soo warin, weliba tahriibka, sheekooyinka tahriibka ku saabsan marka aad daawatid oo xogahooda aad hoos usii geshid, saaxiib yaal, waxaa halkaa kaaga soo baxaya sheekooyin mahadho kugu reebi. Dhalinyaradii oo shaqo la'aan ka cararaysa, markii ay badda galaanna ay garowsanayaan in meeshii ay kasoo carareen ee Soomaaliya ay u ahayd janno. Qofka xaaladaasi waxa uu dareemi karaa marka uu badda galo, uu xaaladaasi uu wajaho, xaaladaasi halista uu isha saaro, ayuu dareemi karaa xaaladii uu kasoo tegay ee Soomaaliya oo markaasi caynay oo wax xun uu ka sheegay, meel uu seexdo uu helay, cunto uu helay, haddana uu leeyahay nolol fiican malaha Soomaaliya. Dhalinyarada inta badan waxay leeyihiin annaga oo markaasi nolol fiican raadinayna aynu rabnaa inaynu tahriibno oo halaagaasi aynu markaasi u babacdhigno oo aynu soo aragno badda waxay tahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka badbaadiyey baddaas oo waraysi bixiyey, marka aad dhegaysatid waxa ay ka sheekeynayaan weliba sida ay ugu qusqaateen baddaas, waad la yaabaysaa runtii. Hadda marka dhalinyaradan Soomaaliyeed ee lagu la'yahay badda Algeria iyo Spain u dhexeysa, 13-kii bishani Agast ayaa dad ugu wardambeysay xog ku saabsanba dad ay ugu wardambeysay. Nololna laguma hayo, geerina laguma hayo. Ciidamada ee badda Spain si lamid ah ciidamada badda Algeria midna war kama soo saarin. Haddii ay heli lahaayeen xitaa meydadkooda war ay ka soo saari lahaayeen oo ay markaasi warbaahinta ay la wadaagi lahaayeen, laakiin wax xog ah lagama hayo ilaa hadda. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha soo sahlo dhalinyaradaasi. Dhalinyaro kale ee Soomaaliyeed ayaa maqan Oo ilaa hadda xogtooda aan la haynin, xog ku saabsan aanan la haynin, meel ay ku maqan yihiin aysan jirin. Dhalinyaradii hadda maalmahan waxay noqotay marka inay isku soo sawiraan oo xitaa hor u dhac ahaan ay markaasi usoo baahiyaan sawiro ay soo galaan oo ay leeyihiin baddaynu u soconaa, berri doontaynu raaci rabnaa, dhanka Talyaaniga ka bixi rabnaa. Sawiray soo gelayaan baraha bulshada ay soo dhigayaan, iyagoo markaasi ku faanaya tahriibkaasi ay u bareerayaan. Taasoo ay marka tan hadda dhibaatada abuureysa arrinkaa. Marka markii la sameeyo, dhalinyaradii kale ee Soomaaliya ku sugneed ay dhiirigelinaysaa, iyagoo markaas iska dhaadhicinaya in dhalinyaradana ay nolol fiican heli doonaan, wax fiican ay ka horeeyaan, safarkoodu waa safar raisi ah oo yacni iska fudud. Waxaasay iska dhaadhicinayaan dhalinyaradii kale ee guryaha joogtay ee jawigeedu uu iska degnaa. Way dhiirigelinaysaa marka. Hadda marka arrinka ugu weyn ee sida aadka loo hadalhayo waa dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee lagu la'yahay muddada 9-ka maalmood ah ee baddaas Algeria weliba ee Spain, xogtoodana aan lahayn. Iyagoo waxaa dad ugu wardambeysay doontaasi bac ka samaysan ee matoorka yar uu saarnaa ay raacayaan dad ugu dambeysay, xogna lagama hayo ilaa hadda. Ilaahay ha soo sahlo. Qaybta hoose ee faalada ugu soo duceyno saaxiibayaal dhammaanteena. Barnaamijkan kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.